إن الحمد لله Kata. Goy. Kayga, kayga, ha. Silent u saaran ka waran. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. Nacam, isu soo noqod wanaagsan, kala maqnaansho dheer ka bacdi. Darsigeenna caawa bilowga Suurat Nuur ayuu nooga bilaabanayaa. Suurat Nuur waa suuraddii 24aad tirsiga Qur'aanka Kariimka ah, markii Alfaatixa iyo Baqara xaggooda laga yimaado. Waa suuraddii 24aad, juskii 18 cashar, 18aad ayaana ku dhex jirnay oo Suurat Almu'minuun ka soo bilowday. Suuratu Nuur waxay ka kooban tahay 64 aayadood. Laba aayad khilaaf ayaa ku jirta la yidhaahdaa. Haddii labada laga saaro, 62 aayadood ay noqonayaan, laakiin masaaxifta sida u qoran waa 64 aayadood wey. Suuratu Nuur gebigeeduba waa suura madaniya, suuradihii 10kii sana oo hijrada ka dambeeyey oo suubanaha calayhi salaatu wasalaam Madiino ku noolaa soo degay ayay ka mid tahay. Astaamihii suuradahaas lagu yaqaan oo suuradaha Makiga ay kaga soocnaayeen oo ah inay ka hadlaan tashriica islaamiga ah, axkaam, aadaab, mucaamalaad ay ka hadlaan. Suuradaha astaamahoodii ayay leedahay, waxay ka hadlayeen ayay si qoto dheer u hadashaa. Suuraddani axkaam badan ayaa lagu tiriyey oo lagu sheegay, aadaab fara badanna waa lagu sheegay oo aan suuradda ku arki doono. Sida awgeed saxaabada qaarkeed waxaa laga wariyey inay dhehi jireen haweenka suuraddan ha la baro. Maalan Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu wuxuu dhehi jiray baa la yidhi haweenka Suuratu Nnisaa iyo Suuratu Nnuur iyo Suuratu Alaxzaab bara. Waa saddexda suuradood oo xuquuqdooda iyo xurmadooda oo dhan sheegay weeye oo tiriyey, soo shaaciyey, haddana aadaab iyo akhlaaq iyo waajibaad wixii saaranna caddeeyey. Caaishana waxay dhihi jirtay haweenka Suuratu Nuur iyo Hawsha daabacaadda ha la baro. Marka suuradda aadaab badan iyo axkaam badan ayaa ku jirta, aan ku arki doonaa. In badanoo adduunyada maanta ay isdiidsin hayso oo xuquuqda bani aadamka ayay ka soo horjeedaan la dhahayo, oo axkaamtii alle ayaan arki doonaa. Waay dadka xataa kuwii muslimiinta ahaa ayaa khalfoof noqday. Islaamkii afka un baanu ka sheegannaa, in badan uurkeenna uma dhaadhacsana. Sidaa awgeed waxaan ku daba heesnaa waxay gaalada ku heesaan, xuquuqul insaan, xuquuqta islaamka meel, xuquuqta insaanka meel looga dhacay. Insaankan Allah abuurtay, isagaa irsaaqa, isagaana ilaaliya, xuquuqdiisana asaasiyey u gooyey. Allah wax la abuuray ma jiraan, wax la ilaaliyay ee wax la irsaaqay midnana ma jiraan. Addoomihiisa wax ka aqoon badanna ma jiraan, wax ka jecla isaga ka jecla oo naxariis badanna ma jiraan. Waxaa laga yaabaa baryahan dhegaheenna inay wax badan ku soo dhacaysay in la yidhaahdo nimanka Taalibaan la yidhaahdo xuquuqa haweenka meel uga dhacaanoo xijaabkay ku qasbayaan. Xijaabka inay Taalibaan wadato iyo inuu waajib alla saaray uu yahay Qur'aankan suuraddan aan ku arki doonaa ee Suurat Alaxzaab oo ka dambayso. Suuratu Annuur ha noo bilaabato, waxba anoon ka faalayn mowduucaadka ay ka hadli doonto suuradda ayadaa isa soo bandhigi doonta. Nacam, bismillaahi, magaca Allah, Allaha Arraxmaani naxariis guud naxariistaay, Arraxiimi mid gaara naxariistaay. Allaha magaciisa ayaanu kaashannay, magaciisa ayaanu ku bilownay. Wax alla wixii magaca Allah aan lagu bilaabin, rasuulka wuxuu tilmaamay inay wax daba go'an yihiin oonan khayr lahayn. Marka Allaha magaciisa ayaan kaashannay oon ku bilaabanay. Qaala tacaala: suuratun haadihi middani suuratun weeye, middan noo bilaabanayso 64-ka aayadood ka kooban, suuratun weeye, waa suurad qur'aana taasoo anzalnaaha aan soo dejinnay, aadana ma samaysan, wa faradnaaha aan waajibinnay, wa anzalnaa waxaan ku soo dejinnay fiiha dhexdeeda aayaatin ayaan ku soo dejinnay, bayinaatin ohoo cadcad, macnahooda daahir yahay. Lacallakum waxaad mudan tihiin ayuha alcibaadu, addoommo waxaad mudan tihiin, tadakkaruuna inaad waantowdaan oo bihaa suuradda iyo waxay xambaarsan tahay ku waantowdaan. Nacam, suuraddan cajaa'ibta badan waa nakirada litacdiim wey, suura cadiima wey nakirada macnaheeda. Suurad weyn oo cajaa'ib badan ayaan soo dejinnay. Faradnaaha iyo faradnaaha labadaba waa la akhriyey oo ra'da la shido. Haddii ra'da la fududeeyay sida hadda aan marnay, waan waajibinay macnaheedu waajibaadyo fara badan oon idinku waajibinay suuradda dhexdeeda ku caddaynay, waajibaadka ayaan idinku waajibinay. Haddii la shidaana waxa weye waxaan ku cadcadaynay dhexdeeda suuradda intaan soo dejinnay ayaan ku cadcadaynay wey axkaamta waajibaadku. Ku noqonay haadihi middan, lafdiga suuratun marka wuxuu noqonayaa khabarun limubtada maxduuf. Haadihi middan inoo bilaabanaysaa suuratun weeye, waa hal qoys oo qur'aan ah, anzalnaaha aan soo dejinnay oo wa faradnaaha aan waajibinnay oo waajibaadyo badan aan ku sheegnay, ama faradnaaha aan cadcadaynay, waajibaad badan aan ku caddaynay. Wa anzalnaa waxaan ku soo dejinnay fiiha suuradda dhexdeeda aayaatin ayaan ku soo dejinnay, bayinaatin oo cadcad, aayado badan oo cadcad oo macnahooda daahir yahay oo aan ta'wiilaad u baahnayn Ayaan ku soo dejinnay dhexdeeda. Lacallakum waxaad mudan tihiin, mudankiinna iyo waajibkiinna wuxuu yahay dadow, tadakaruuna inaad waantowdaan. Suuradda waanaa ku jirta inaad ku waantowdaanoo waxay idiin farayso idinku waajibinaysana aad qaadataan, waajibkooda gudataan, waxay idinka reebayso xume inaad ka reebtoontaan ood ka joogtaan. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. الزانية hawayda zanaalayda ah, midda zinaysatoo dhilaysataay, iyo wazaani ninka zanaalowga ah, fajliduu ku dhufta, ku karbaashaway, kulla waaxidin mid kasta oo minhumaa labadooda ah 100 jalda, 100 karbaashood, 100 dhangadood ku dhufta. Walaa ta'khudkum yaynan idiin qaban, bihimaa iyaga daraaddooda, ra'fatun naxariis yayn idinkaga qaban, fii diin illaahi diinta alla fulinteedu, wa in kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa rumaynayo billaahi iyo walyowmi alaakhir, Allah iyo aakhara kuwa rumaysan haddaad tihiin, sidaa yeela. Walyashhad ha u goobjoogeeno cadaabahumaa ciqaabidooda iyo garaaciddooda daa'ifatun koox oo min almu'miniina muslimiinta ka mid a. Intaan aayadda kale u gudbin, xukun Allah uu dejiyey weeye. Wax alle ka cadaalad badan ma jiraa? Wax alle addoommadiisa ka jecel ma jiraan? Wax Allah addoommadiisa ka aqoon badan ma jiraan? Wax Allah intuu abaal addoommada u galay ma jiraan? Kuwaan dhahayo sharcigii Allah iyo xukunkii Allah ayaa eex noqdaye, dulmi noqdaye, annagaa cadaalad samaynayan, xaggee bay ka yimaadeen? Inta Allah wuxuu ku sheegay ardaalka akhlaaqda xun oo xalaashii ku filnaan waydo xaaraamta u gudbay wixii lagu adbin lahaa. Sideedaba shariicada islaamku shan walxood ayuunbay ilaalisaa, shantaa unbay heegan u tahay waardiyantooda. Shantaas wixii waxyeeleeyay ama si toosa ha u taabteeno ha u waxyeeleeyeeno ama si dadban ha u waxyeeleeyeeno, shareecada waxay ka waajibisay xukun xad la yidhaahdo, xad laga oofiyo. Shantaasi waad wada garanaysaan. Inta xad la oofiyey ama diinaa lagu ilaalinaya, man baddala diinahu faqtuluuhu, ruuxii diintiisa bedelo, islaamnimo ku noolaado, islaamkii ogaado, ka bacdi gaalnimo ku noqday, waxaan dil ahayn ma laha. Aar diineed yaa loo dili? Nafaa loo goynaya. Waxa labaad waa xaddu lqisaas, naf ilaalinteedaa loo waajibiyey. Walakum fi lqisaasi xayaat yaa ulil albaab, waa intiina waxgaradka ah. Waa qofka in la dilay hadduu og yahay dilku kuma dhiirado. Kii dilay haddii la dilaana dilkii waa joogsanaya, ma soconayo. Naf ilaalinteeda Rabbi muxuu u waajibiyey? Xaddu lqisaas. Waxa saddexaad hanti ilaalintooda Rabbi wuxuu u waajibiyey xaddu assariqa, gacangoyn.
Assaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba. Waxaa afaraad caqli ilaalintiisa weeye. Caqli xeelidaalintiisa Rabbi wuxuu u waajibiyey xaddu shurbi, ugu yaraan 40 karbaashood, uga badnayna 80. Waxa shanaadoo diinta ilaalisay qofka muslimka ee sharaftiisa wey. Waxaa loo waajibiyey xaddu lqadfi, waa noo imaan doontaa mardhow hadduu Ilaah yidhaahdo. Inta xada oo bani aadam lagu ciqaabo intaba shantan ilaalintooday u noqonaya. Madaxweynead cayday iyo xisbigaad u geftay iyo calalkaas meesha lagu xiraad aad sharaf tirtay iyo Islaam waxaas ma yaqaano. Soo calal ma ahayn? Nacam. Calaa kullin, islaamka waxaa ma yaqaanee shantaas ilaalintooda waardiyeeyaay. Shantii mid ka mida waata xaddu zinaa wax la yidhahdaa jira. Dadkaas xadkaas laga oofiyo laba qaybood wey. Waxaan zinaysanayo dadka laga oofinayo laba qaybood wey. Labada qaybood waxaa shardi u ah qofka ciqaabtan lagu ciqaabayo, xuduudan laga oofinayo, horta waa inuu qof xura yahay, waa in qof baaliq uu yahay, waa inuu yahay qof caaqil ah, garasho buuxda leh. Qofka intaa leh haddii uu galo zanadii, hadda gogol dhaaf baaba la dhahay, xoolaha xare dhaafi jiray, dadkana maxay noqdeen? Gogoshooday dhaafeen, gogol dhaaf magacaa la yidhi. Islaamka zinuu yidhaahdaa waa dhiloonnimo ama sharmuutanimo magaca loo qurxiyey, gogol dhaaf. Isagoo khiyaar leh, shuruuda aan soo sheegnay leh, hadduu qofka sameeyo waxaa la fiirinayaa qofka. Dadkana laba qaybood ay yihiin. Qayb ugub ah, ugub waa isla naqaanaa, rag iyo haween waxay yihiinba ugub ahoon hore u soo guursan, iyo qayb aan ugub ahaynoo garooba, rag iyo haweenba. Waa qof guur sharci ah hore u soo maray, maantana wax isku guursada haysto. Labadaa qaybood ay kala yihiin. Ugub hadday yihiin ciqaabtooda waa kan aayaddan lagu sheegay, waa 100 jalda, 100 karbaashood wey, ama 100 dhangadood, 100 serbi sidaad u taqaanid af Soomaaliga adaa xuro ah, oo lagu dhufto wey. Hadduu ku dhinto nasiibkii, hadduu ka kaca calafkii, laakiin dilkiisa looma qasdaayo, dhaawicidiisana looma qasdaayo. Ilaa qofka waxaa ku dhacay cudur nafta galo, waa psychology problem, cudur nafta gelayo. Bani aadamka jirka waa ka bukoodaa, waa cudur biology kale kanoy dhakhaatiirta yaqaanin wey garanayaan. Maskaxdana waa ka bukoodaa, waa kan aan aragno waalida oo qashin qubka meelaha ka gurayo. Sidaasoo kale dabcigana wuu ka bukoodaa, maradu shahwa iyo maradu shaki iyo cudurradaasaa ku dhaca. Cudurrada nafta ku dhaca waxaa ka mid ah dawarsiga, tuugsiga. Sooma arag weynoo dhexaad oo xooggiis lixaadiis lixaad kaa xoog badan oo haddana aan is aaminayo, naftiisa tuugsi ku aaminay, waa amraad nafsiya. Marka tan waxay ka mid tahay zanadu cudurrada akhlaaqda galo, dabciga dadka ka galo. Cudur marka aad iyo aad u adag way bixintiisu. Marka hore hor leeyahay waa kansa dabci, waa la gubaya. Kansahaasoo lama gubo markuu hor leeyahay, waa la gubaya. Maxaa lagu gubi? 100 jalda, 100 karbaashood. 100-ka hadduu dhaafo oo isagoo xare xalaale hore u arkay xaaraam u kacaya, neeme kuwa kansa mbaya, jirkii oo dhan ayuu wixii saameeyey, daaweyn ma laha, isipokuwa he Ku kata gooy oo bulshada kale ka badbaadi mooye, daawo kale ma laha. Allah wuxuu inta nooga caddeeyey xukunkii kii ugubka ahaa. Haween iyo ragba waa laysku daray. Azaaniyatu waa allatii midda zanaysata wey. Laada waxay dhaheen waa mawsuufa, sifo wey. Allatii taznii oo kale wey, haweenayta zanaysataaye, iyo waladii zanaa, haween iyo ninka zanaystaaye, labadooduba ciqaabtooda waa tahay. Waxay dhahaan culammada, Allah markuu tuugo ka hadlaya ragguu soo hormariyey. Wuxuu yidhi assaariqu wasaariqatu. Ragga tuugo way noqon karaan, haweenka tuugo way noqon karaan, laakiin labadood waxaa ku dhiiran baa la yidhi ragga. Sida awgeedoo rabbi uu soo hormariyey markuu tuugo ka hadlay, ragguu soo hormariyey, yidhi tuugga iyo tuugta faqtacuu aydiyahumaa, gacmahooda gooyaa la yidhi. Ayagan iska gooy ma ahayne, qaab loo gooyo iyo wax lagu goynaa jira. Kabriidu waxaday qofka looma goynaya gacantiis. Marka xoolaha loo goynayay sharti bay leeyihiin, qiyaas ay leeyihiin. Xoolo bannaan iska yaallo ama xoolo uu wax ku leeyahu qaatay looma goynayo. Xurmada bani aadamka mar waliba waa ilaashan tahay. Haween markuu zane ka hadlayna wuxuu soo hormariyey haween. Waxaa la yidhi halkaa iyada ayaa ugu fara dhuudhuuban, waayo dunida waxaa laga helayaa haweenay dhilooyin oo guryo u kiraysan yihiin oo guryo degan oo ragga iyaga u yeerta, soo maaha? Rag fataal waa ku badan yahay, laakiin wax guri u kiraystaaye waxaa laga yaabaa midka ugu daran, ugu awood badan, habeenkii inuu 2 iyo 3 jeer ka boodo, laakiin ayada 10 waa gaarsiin kartaa baa la yidhi. Waa loo kala adag yahay. Waay qofka hadduu iimaanka ka tago, nin doon mahe, waa ile waa lacag doon. Waxay doonaysa waa maxay? Bas kan meesha iskaga cayaaray ha ka tago, shilimaadka ka daadsado. Calaa kullin, taas waa mulaaxadadii culammadii aan ka soconne. Allah wuxuuna leeyahay azaaniyatu, haweenayda zaaniyada ah dhilaysataaye, iyo wazaani, ninka isnagana zaanaalowga ah oo dhilaystaaye, fajliduu, ku dhufta oo ku garaaca, kulla waaxidin, mid kasta oo minhumaa labadooda ah. Isku darkooda ma ahin, mid kastaba maxaa lagu dhufani? 100 jalda, 100 karbaashood, 100 dhangadood ee mid waliba ku dhufta weeye. Waa amar Allah, fajliduu amar Allah. Wuxuu ku xoojiyey haddana ama ku adkeeyey, walaa ta'khudkum, yayn idinka qabanin, bihimaa, iyaga daraaddooda, ra'fatun, naxariis beerjilac yuunan idin qabanin wey, fii diin illaahi, fii tanfiidi xukmi illaahi, xukunka Allah fulintiisu naxariis yayna idinka gelin. Wa in kuntum, haddaad tihiin, tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir. Kaa waa shardigii, jawaabtiina waa la soo hormariyey. Haddaad tihiin kuwa Allaha rumaysan oo aakhare inay jirtaa rumaysan haddaad tihiin, fafcaluu daalika, sidaa yeelow, marnaha waa calool jilcina. Nacam, Allah waa og yahay aadanaha gaar ahaan markay is yihiin inay isu naxariistaan, laakiin waxaad ogaataa wax waliba amarka Rabbi inay ka horeeyaan. Addoon xuduuddii Alla ka tillaabay, amarkiisii jebiyey, adigu beerjiliciis waxba kuma qabanayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay Allah inuu addoomihiisa uga naxariis badan yahay haweenayda ilmaheeda, haweenayda ilmaheeda weliba nuujisaaya, inuu addoommadiisa uga naxariis badan yahay. Idan allihii saa ahaa addoonkii uu isaga abuurtay oo arsaaqay oo ilaashanayo, xukunkiisii baan aniga uga naxariis badanahay, waa sheegasho beena. Tan kale waxaad fiirisaa shardiga uu Allah ku xiray, waa haddaad iimaan leedihiin. Idan haddii iimaan la waayo maxaa dhacaya?
Xukunkii Alle dadoo la fududaanaya. Maanta gaala waxaa ka daran muslimiin masaajidaha ku jirta rumaysan in xukun islaam maanta aan laisku xukumi karayn, bal sheeganaya inay mutacalimiin waaweyn yihiin. Calaa kullin, warka Allah maxaa u dambeeyey? In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa rumaynayo billaahi walyowmi alaakhir, sidaa yeela. Waliyashhad, ha u yimaadeeno, ha u soo goobjoogeeno, cadaabahumaa, garaacidooda, ciqaabidooda la ciqaabayo ha u goobjoogeeno, daa'ifatun, koox oo min almu'miniina, muslimiinta ka mid ah. Meesha xukunkooda lagu fulinayo ha la yimaado. Tirada imaanaysa Qur'aanka ma xadidin, koox unbuu sheegay. Koox luqada Carabiga saddex iyo wixii ka sarreeya la yidhaahda. Ha loo yimaado way ciqaabidooda. Laba arrimoodaa looga imaanay. Waa mida horta waa lagu cibri qaadanio intii sidaas ku fikiraysay ama ku tahmaysay waxaa weeye way ku cibri qaadanayaan. Waa midda labaadoo xumihii qoladana inuu u qarsan ay moodayeen ayaa iyagii laftooda ciqaab kale xanuujin aha looga dhigaya, ciqaab nafeeda. Idan waa in loo yimaado way la soo xaadiro, say wax u dhacayaan la fiiriyo. Ma jiraan mab laisku hayee maanta aan ka soconne. Azaani, ninka zanalowga ah ama zanaystaha ah, sharmuudka ah, laa yankixu, ma guursado ama kama zanaysto, ilaa waxaanan ahayn zaaniyatan, haweenay zanaysata ah sidiisa oo kale ah, aw amasena mushrikatan, naag gaal ah oo aan zanadaba xaaraamnimo u arkaynin, waxaan ahayn kama zanaysan karo. Waa ninka. Wazaaniyatu, haweenayda zaaniyada ah, zanaalayda ah, laa yankixuhaa, kama zanaysto, ilaa waxaanan ahayn rajulun zaanin, nin zanaalow oo sideeda oo kale oo dhilaysta ah, waxaan ahayn kama dhilaysto. Aw amasena mushrikun, gaal oo dhilaysiga aan waxba u arkaynin, waxaan ahaynba kama sameeyo way arrintaas oo kama yeelo. Wa xurima, waxaa laga xaraanteeyey oo laga marfuuqay, daalika arrinka, cala almu'miniin, mu'miniinta ayaa sidaa inay sameeyaan laga reebay, laga marfuuqay. Nacam, lafdiga zaani, zana la yidhaahdo, laba macnuu ku yimaada. Mid waa galmada lafteeda xaraamta ah, midna waa nikaaxa. Nikaax, lafdiga nikaaxan ku jeeda, lafdiga nikaaxa la yidhaahdo galmadana waa noqdaa, nikaaxana waa noqdaa. Nikaaxa laysku xirayo, labada qof laysku nikaaxayo, waa noqdaa mahrinta, mahrintana waa noqdaa, galmadana waa noqdaa. Meeshaan Allah uu yidhi laa yankixu, ma u galmoodo, ma ka zanaysto, miyaa lagu wadaa mise ma guursadow? Halkaas culammadu way u kala baxeen. Qaar waxay ka dhigeen zaaniga, ninka zaaniga ah maba ka zanaysanayo ilaa haweenay isaga oo kale mooye. Way habeen dhowrsoon kaba yeeli mayso, maba ka helayaba. Yuu ka heli? Mid isaga oo kale ah, ama wuxuu ka helayaa mushrikatan, haweeney gaal ah oo aanba ictiqaa aanba rumaysneenba inay xaraam tahayba. Idan dhilayste keliya wuxuu ka dhilaysan karaa oo ka oggolaanaya dhilo isaga oo kale ah iyo naag gaal ah. Waa macnaho. Macnahaasi nikaaxa way ku fasireen galmo. Macnaha labaadna waa guurka laftiisa oo ah nin zanaalow ah Ma guursan karo oo uma bannaana inuu guursado ilaa haweeney isaga lamida mooye, qashina, maadaama isaga uu wasakh yahay, mid wasakh isaga oo kale ah ama mid gaal ah unbuu guursan karaa. Ama gabar dhowrsoon ma guursan karo oo guurkeeda uma bannaana. Waa macnaha labaad. Laba jabsino waaweynaa kala qaadatay macnaha. Qaybta dambe aayaddu imaaw. Marka hore ninkuu ahaa waxa fasahaadsan, haddana ayadii baa fasahaadsan. Azaaniyatu ayadii way waxa zanaalayda ah. Macnihii hore haddaan qaadno, waxay noqdeen haweeney zanaaley ah kama zanaysanayo ilaa nin ayada lamida mooye, qashin ah ama gaal. Labadan unbaa u tagta oo ka yeesha ayada, inta kale maba ka oggolaanayaan. Mu'min dhowran kama oggolaanaya qashinkeeda iyo wasaqdeeda. Keliya waxaa ka oggolaanaya zaani ayada lamid ahoo wasakh ah iyo gaal oon waxba rumaysnayn. Macnihii labaadoo guurka haddaan u imaanno, haweenay dhilla ah ma guursan karayo ilaa nin ayada lamid ah mooye oo dhilli ah ama gaal, labada unbaa guursan karaya. Qof mu'min ahoon dhowrsoon, mu'min dhowrsoon ma guursan karo oo nikaax uma qabanayo oo uma bannaana haweeney dhillaw. Labada macnaba laba macno oo halis. Tan hore caadi waay, waaba la ogyahayo, nin xun unbaa naag xun u taga, naag xunna nin xun unbaa u taga. Mahayna nin wanaagsan dhooqo ma dhex gelo, habeenay dhowrsoonna wasakh isuma dhiibto. Tan wax la ogyahay wey. Midda guurkase intay ku dhex jiraan weeye xumaha. Haddayse ka towba keenaan oo ay wixii iska dhaafaan oo ay ka nadiif noqdaan, alislaam atawbatu tajubu maa qablaha, towba wixii ka horreeya o dhan bay goysaa, waa dhaqtaa. Markaasi ninka hadduu ka towbo keeno haweeney dhowrsan waa guursan karaya, ayada hadday ka towbo keentana nin dhowran waa guursan karaya. Waxyaalaha dhaco oo bulshooyinka ka dhaco sida badan, culammada wan wanaagsanna laga qariyaya, wax isku ceeb astur la yidhaahdaa jira. Ya gabadha uur bay soo bixisaye, nin la hoosgeliyaa la doonaya. Tii sharcigii adoonba u banbixin oodan isweydiin, ninkan sideeba iskuga aaminay qoftan laga yaabo inay nin kale u riman tahay, inay isaga u gaar ahaato u dhowrsanaato, sidee iskuga aaminay? Haddii uu isaga ahaana si isaga uga dhiibtay insoosu kalena ku kalena uga dhiibi mayso. Marka wax laysku aamini karo meesha ma yaalin. Waxaad ogaataa keliya waxaa oggolaanaya nin ayada la mid ah oo aan nadiif ahayn oon dhowrsooneen unbaa oggolaanaya. Maahna nin dhowrsoon oo nadiif ah, danyaro kastoo qabo, qof suuq ku jirtoo gudaafad xambaarsan ma oggolaan karayo. Waa in in badan laga digtoonaadaa, qofkii la taladad la weydiiyana lagala taliya. Nacam, ile shalay hadday isku kaa dhiibtay, xarig haddaad ku xirto inay dhowrsanaanayso masaad ku ogaani? Asna waa la mid. Ile shalay haddii uu iyada uu xaaraan ku weydiistay, inuu tu kali sidaas oo kale u weydiisanayo malax la fogaysan karaya? Bal afar iyo shan kale inuu soo mara dhici karaysa, subaxidii la yidhaahdo reerkiiba aidisaa baabi'iyey. Nacam, aayadda aan ku noqonno. Azaani, ninka zanaalowga ah, laa yankixu ma guursan karo. Macnihii labaadaan soo hormariyey, ilaa waxaanan ka ahayn haweeney oo zaaniyad ah isaga oo kale ah, guurkeeda uma bannaana gabar dhowron, aw amasena mushrikatan mid gaal ah. Wazaaniyatu, haweenayda iyadan sidaa oo kale oo zanaalayda, laa yankixuhaa ma guursan karo ama kama dhilaysto ilaa rajulun zaanin, nin zanaalow ah, Aw amasena mushrikun mid gaal ah, waxaan ahayn kama guursan karaan, kamana dhilaystaan, mana guursan karaan. Intayba waxaa ku dhex jirto, asna intuu waxaa ku dhex jiro, labadoodba hadday ka tooba keenaan guurkooda waa furmaya. Wa xurima waxaa laga reebay daalika arrinkaa. Waa arrinkee? Qof dhowrsoon qof aan dhowrsooneyn guursigiisaa laga reebay. Qof dhowrsoon qof aan dhowrsooneen oo xaraam dabaalad ah guurkiisa waa laga reebay cala almu'miniin. Halkaas waxaan ku soo marnay xaddu zinaa, waa zaaniga ugubka. Xukunka labaad, waladiina yarmuuna almuxsanaati ثuma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada waulaa'ika hum alfaasiquun ila aladiina taabuu min bacdi dalika waaslaxuu faina allaha gafuurun raxiim. Waladiina ragga yarmuuna gana weeye almuxsanaati haweenka dhowrsoon zana ku sheego ku nabaay, uma haddana lam ya'tuu aanan la imaanayno keenayn biarbacati shuhadaa'a afar maraga aanan keenayn, fajliduuhum ku karbaasha 80 jalda 80 karbaashood. Waa hal xukun. Labaad, walaa taqbaluu lahum ha ka oggolaanina shahaadatan markhaati ha ka oggolaanina abadan weligood. Saddexaad, wa ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa ah alfaasiquuna ardaallo fallaga ah. Nacam, intana waa xaddu lqadfi, ragga gabdhaha dhowrsoon zana ku caayo. Qofka zanadu wax xun wey, saan hor uga soo hadalnay, cudur xun oo qof ku dhacay wey. Bal waxaa la sheegaa qofka mar haddii uu cudurkaa ku dhaco, haweenayda adduunyada ugu quruxsan hadduu qaato, markay reerkiisa noqotahay la qurux darsan, mid kaloo daayar doofaar u eg hadduu arko waa iska daba ordaya. Waa cudur aafa ah, labada geesba waase haddii ku dhacdo ma dhergaan. Idan cudurka sidaas ah gabar dhowrsoon ruuxii ku sheego inuu ku ganay buu Qur'aanka ka cabiray, yarmuuna ku gano, oo haddana marag afar oo caddaysa aanan keenayn, 80 karbaashood ku ciqaabaa la yidhi. Waa qofka sharaftiisa la dhaawacaya, naftiisoo la dilay la mid tahay. Sharafta qofka ay u dhikanta waa inays keenaa heblaaya waxaa samaysay hadduu yidhaahdo, waa inuu keenaa afar rag ah oo akhyaar ah oo arrintaas marag ka noqoto oo tiraahdo sida dawliska ceelka uga jiro uga jiray meesha anagaa aragnay, xataa waa ku jiifay iyo sheekadaas dharaan ay aayeen iyo isku meel ay fadhiyeen iyo qusac balaadi wax lagaa yeelaya maaha. Sida dawliska ceelka ku ahaa ayuu ku ahaa afar tiraahdo. Haddii saddex uu keeno oo ka afaraad uu waayo, intoodaba waa la wada karbaashaya, 80 karbaashooda mid kastaba lagu dhufanaya. Haddiise ay wixii caddaadaan oy keenaan, ayaga beri bay noqonayaan. Ayada haddii ay ugub ahayd xukunkeeda waa soo marray, hadday guur hor u soo martoy garoobno ahaydna ayada dil way, xukun kale ma laha. Waayo cudur aan laga bananayn baa ku dhacay, baanin kale ma laha. Ayaddan ku noqonay, waaladiina kuwa way ragga yarmuuna ku gano almuxsanaati haweenka dhowrsoon zana ku ganaaye, uma haddana markay ku ganeenoo ku tuhmeen ka bacdi lam ya'tuu aanan keenayn biarbacati shuhadaa'a afar maraga aanan keenayn, fajliduuhum ku dhufta oo ku karbaasha raggaasi 80 jalda 80 karbaashood ku dhufta. Dunidan maanta wax yar baa ka badbaadi lahaa.
80 karbaashood ku dhufta. Kow, xukunkii waa la riday. Haddana walaa taqbaluu lahum, ha ka oggolaanina shahaadatan, marag inay noqdaan, abadan, weligoodba. Xataa iyagoo xadkii laga fuliyey weligood marag ha ka yeelina, maragtooda ha oggolaanina, maragtooda waa marduuda. Saddexaad, abadan ayaa la, abadan, weligood ha ka oggolaanina. Saddexaad, wa ulaa'ika, kuwaas, hum alfaasiquuna, iyagaa ardaalla ah. Ilaahay agtiisana maxay uga qoran? Faasiq inay yihiin. Addoommada agtoodana maxay ka yihiin? Faasiq. Saddexdaas xukunaa la dul saaray: 80 karbaashooda lagu fuliyo, maragtooda oo la diido, faasiqnimo oo lagu xukumo. Ilaa laakiin aladiina kuwa taabuu, towbo keenay, ka soo noqday, min bacdi daalika, tuhmadaas beenta oo xumaha oy sameeyeen bacdi soo towba keeneen, wa aslaxuu, camalkoodii wanaajiyeen, fa ina Allaha ghafuurun raxiimun. Jawaabtii waa xadfanta. Nacam, waxaa la yidhi kuwiisii towbo keenay oo been abuurkii ka towba keenay, camalkoodii wanaagsan oo cibaadaystay, Allah wuxuu yahay ghafuurun raxiim. Allah waa addoommihiis mid u naxariis badan oo u dembi dhaafis badan. Laakiin sidaa yeela aw meesha waa ku qadarantahay, ma muuqato. Halkaasay culammada haddana ku kala qaybsameeno. Towbadu labadii xukunoo la dul saaray, ilaa xukunkii waaba laga fuliyey, 80kii jalbadood karbaashood waa lagu dhuftay, waa dhammaatay. Markaas ka bacdi ay towbo keeneen, akhlaaq xumadii adabdarradii bay ka towbo keeneen. Labadii xukunoo ka dambayso, faasiqnimada ahayd iyo maragtooda oo la radiye ahayd, labadii ayay ahayd ma ka baxayaan, ma laga dulqaadi? Culamada qaar waxay dhaheen midda u dambaysa keliya laga qaadaya, tii faasiqnimada keliya laga qaadaya, ama tii maragtooda weligeed lama aqbalay. Walow xataa hadday tooba keenaan, weligood maragtooda lama aqbalay. Rag waa Abu Xaniifa ku jira saasay ku tegeen. Ragna waxay dhaheen attawbatu tajubu maa qablahaa, tooba wixii ka horreysa oo dhan bay tirtirtaaye, mar hadday tooba keenaan maragtoodana waa la oggolaanaya, faasiqnimadiina waa laga qaadaya. Halkaasay culimmada u kala baxeen. Marka arrinta waa adagtay. Waa qof hadduu tooba keenay maragtiisii lagu dooday, dembigu gelay ma sahlana, waayo dadka wax ka sheegitaankiisa arrin fudud ma ahayn. Ka soco. Waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaa'u ilaa anfusihim fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billahi inahu la min alsaadiqiin, walkhaamisatu ana lacnat Allahi calayhi in kana min alkaadibiin, ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين، والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. Xukun kaloo xukmu licaan la yidhaahdo, islacnadid ah, aa inta ka bilowday. Waaladiina ragga yarmuuna haddana ganaaya aswaajahum, xaasaskooda, haweenkooda ayay zana ku sheegeen ay ku tuhmeen, oo walam yakun lahum aynan u ahaanin shuhadaa'u, maragna aanan lahayn, ilaa anfusuhum, naftooda waxaanan ahayn, fa shahaadatu axadihim, qofkood maragtiisu waa arbacu shahaadaatin billaah, afar Allah ku dhaarasho weeye, innahu isaga la min asaadiqiina, inuu run sheegayo inuu afar jeer Allah ugu dhaarto. Waalkhaamisatu, midda shanaadna inuu ku dhaarto way anna lacnat Allaahi, inuu isku habaaro lacnad Allah calayhi korkiisa ha ahaato, in kaana min alkaadibiina, hadduu beenaala yahay. Haddii been la sheego waa la halaagsamay, ma ujeeda? Nacam, ragga haweenkooda dhilaysi ku tuhmaa ama ku soo dacweeyo Marag aan naftooda ahaynna aan haynin. Kuwii hore haween guud ay ahaayeen, tuhmo haween guud ay ahayd. Tuwan waa mid gaar ahoo lamaaniyo dhexdooda ay soo gashay. Haweenaydiisii buu ku sheegay inay qarrafsato, wax marag ahoo cadna ma hayo, xadaa ku waajibaysa. 80kii karbaashooda ku waajibaya ilaa afar walxood uu ka sameeyo, shan walxood, shan walxood ilaa uu ka sameeyo. Xuduuddaas iyo ciqaabtaas kama dulqaadmayso. Shanta waa maxay? Afar jeer wuxuu Allah uga dhaaranayaa inuu run sheegayo. Magac Ilaahay lagu dhaartay wax sahlan ma aha. Afar jeeroo magac Allah ugu dhaaranaya inuu run sheegayo, waxaan uu ku sheegay ay run uu ku sheegay, uusan ku nabin. Midda shanaadna wuxuu isku habaarayaa lacnad Allaha ku dhacdo hadduu been sheegay. Intaas markuu sameeyo isaga xukunkii waa ka kacaya, ayadoo ku dul degaya, ciqaabtii ayaday ku waajibaysa. Say uga baxay? Aayadda dambe fiiri. Wayadra'u waxaa ka difaaca oo ka reebaa canhaa xaggeedana alcadaaba ciqaabtii, xukunkii waxaa ka difaacaya an tashhada inay ku dhaarato arbaca shahaadaatin, afar dhaarood, billaahi Allah ay uga dhaarato, innahu isaga ninkani la min alkaadibiina inuu beenaalayaasha ka mid yahay. Waalkhaamisata midda shanaad waxay ku dhaarani ama ku habaartami anna ghadaba Allaahi carada alle calayha korkeeda ha ahaato in kaana hadduu yahay ninkani min asaadiqiina kuwa run sheegaya ka mid yahay. Nacam, labadood mid unbaa halaagsamay ogo. Ayada markii intaas haddana ku dhaarato, ayadana xukunkii marka waa ka dulkacaya, xukunkii waa meelbeelaya, laakiin waxyaalo kalea ka dhalan doona. Waxyaalaha ka dhalanaya intaa markii uu isu dhaartaan oo isagii dhaarto oy ayadana saa u dhaarato, nikaaxoodii automatic u go'aya tos, rajcana ma laha. Waa arrin labaad. Dib dambena isuma guursan karaan ebodood intii adduunyada ku nool yihiin, waa kala xaaraantoobayaan. Saddexaad, hadday uur lahayd ilmaha iyaga ah iyadaa iskale, aabbaha ma haleelay, nasabkii waa kala go'aya. Xukmu licaan ayaa la yidhahda, xukunka uga adag weeye. Nacam, idan islaamku wixiisa ciyaar ma ahin, iska dhexdheh hadalka ma ahin, mas'uul hadalka mas'uuliyadda hadalka la socota. Ee hadda xukun islaamba ma jiree, dadka say doonaan u dhoqdaanee si dameeriba iskaga baqlaynhayaan, wax daba kacaya weydiinayaan maba jiraanba. Ku noqono waladiina ragga yarmuuna ku gana wey aswaajahum haweenkooda bizinaa zana ku gana oo ku sheego, oo walam yakun lahum aynan u sugnaanin shuhadaa'u markhaatiyo ilaa anfusuhum waxaan nafyaalkooda ahayn, fa shahaadatu axadihim midkood markhaatidiisu arbacu shahaadaatin wey, afar dhaarood bilaahi Allah ugu dhaarto, innahu isagu la min asaadiqiina kuwa runta sheegaya inuu ka mid yahay, waxaan haweentan uu ku sheegay inuu ku run sheegay. Waalkhaamisatu midda shanaadna waa inuu yidhaahdo anna lacnat Allaahi alla lacnadiisa, lacnad alla naxariistiisa oo laiska fogeeyo, lacnad alla calayhi korkiisa ahaato in kaana hadduuba yahay min alkaadibiin beenaala haweenay dambeen ku nabiba hadduu yahay, lacnad alla korkiisa ha ahaato. Tan shanaad oo leeyahay. Wayadra'u waxaa ka difaacayaa canhaa ayada xaggeedana ka badbaadinaya alcadaaba ciqaabtii, ciqaabtii zana. Ilaa qoftan muxsanad weeye, ciqaabteeda dilay noqoni, iyadana dilkii waxaa ka badbaadinaya an tashhada inay ugu dhaarato arbaca shahaadaatin afar dhaarood bilaahi Allah ay ugu dhaarato Innahu isagu la min alkaadibiina, inuu beenaalada shaasha ka mid yahay, uu ka been sheegay. Waalkhaamisata, midda shanaadna waxay ugu dhaarani anna ghadaba Allaahi, carada alle, calayha korkeeda ha ahaado, in kaana hadduuba yahay ninkan min asaadiqiin, kuwa runta sheegayba hadduu ninkan ka mid yahay, waxay leedahay caro allaba ha igu dhacdo oo dusha iga korto. Xukunkii haddii saa noqoto, marka xukunkii waa baaba'ay, labadoodiiba ciqaabtii way ka badbaadeen, reerkiina waa burburay, dib dambena layskuguma soo noqon karo adduunyadan intay joogaan. Wixii ilmo ahoo meesha ka jira, haddii aan ka jirin maba ka jiraan, haddii ka jiraanna wixii uur ku jira, cunug bannaanka jooga maya, saameyn ma leh. Marka wixii uur ku jiro ilmo ahaana nasabkoodii waa anfoobayaan. Nacam, waxaan soo dhaafnay xukunkii hore oo ahaa zaaniga 100-ka karbaashood lagu dhufanayo. Qur'aanka 100-kaasuu sheegay. Xadiidka waxay ku dartay ama sunnadu ku dartay sanad in la taqriibiyo, sanad ayaa fagaranti lagu qaadaya, 12 bilood ayaa waddanka laga eryanaya, waxaa la geynayaa dal uusan dal aqoonin, dadna uusan ka aqoonin, laga yaabo inuu afkiisa xataa uunan aqoonin. Sanad ayaa dadkii u yaqaanay iyo dalkii u yaqaanay laga maqnaysiinaya fagrant. Magaas kabacdi waa hadduu xur yahay. Addoon hadduu yahayse 50 karbaashoodaa lagu dhufanaya. Addoon ugub hadduu yahay 50 karbaashoodaa lagu dhufanaya isaga, laakiin lama fagarantaynayo, lama dhoofinayo oo dalka lagama dhoofiyo. Maxaa yeele addoon xoolo dad leeyahay wey, xoolo dadeedaad markaa dadaad ka laayicisay, soo maaha? Addoon lama dhoofiyo. Walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu wa ana Allaha tawaabun xakiim. Walowlaa hadduunan ahayn fadlullaahi, ixsaan Allah, calaykum korkiina ahaaday dadow, iyo waraxmatuhu naxariistiisu, iyo wa ana Allaha inuu yahay tawaabun towba aqbal badane, xakiimun xikmad badane inuu yahay haddaynan ahayn, waa dhibtoon lahaydeen. Xaqani labadan qof qofkii qaldan waa la caddayn lahaa, xukunka Allana waa la fulin lahaa. Laakiin Allah naxariis badan oo isagoo og idin asturay oo aan dadka hortooda idinku ceebayn. Idan taas naxariista Allay ka mid tahay. Walowlaa haddaynaan ahayn fadlullaahi, ixsaanka Allah, abaalka Allah oo calaykum korkiina, iyo waraxmatuhu naxariistiisa uu idinku naxariisto oo ceebihiinna asturo, towbadanuu idinka aqbalo, iyo wa ana Allaha inuu yahay tawaabun towba aqbal badane, gef kastood gashaan towbada idinka aqbalay, xakiimun haddana xigmad badano, wixii idin dan ah idin faro, waxaan idin dan ahayn idinka reebo. Haddaynaan ahayn waxaa weeye waad dhibtoon lahaydeen, waad mashaqoon lahaydeen, ciqaabkan waa idinku soo dedejin lahaa, ceebihiinana waa soo bandhigi lahaa. Ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum likulli imri'in minhum ma iktasaba min alithm waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Aayadahani ka bilaabanaya aayaddan 11aad ilaa aayadda 20aad waa 10 aayadood. 10kaas aayadood Rabbi wuxuu uga hadlay sheekadii ifkiga loo yaqaanay, xadiisul ifki. Sheeko been abuur ayay ahayd, masabid ayay ahayd, Caaisha lagu been abuurtay radia allaahu canha oo xaaskii rasuulka ahayd calayhi asalaatu wassalaam, inaa Abi Bakr ahayd Asidiiq, ninka keliya oo saxaabinimadiisa Qur'aanka lagu sheegay inantiisa ahayd, reerka keliya oo afar saxaabi oo isdhashay laga helo ka mid ahayd. Masabidaad ama been abuur ay ku sameeyeen ilaa uu Allah ku beri yeelay Qur'aan ayaa aayadahani Rabbi uga hadlay.
Kolley aayadaha ma ka gaari karayno, qisada haddaan waxyar ka taabanno. Sanadkii shanaad oo hijrada, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii jihaad gaalo kula jiray. Sanadkii shanaad oo hijrada dhexdeeda ayaa wuxuu ku duulay qole la yidhaahdo reer Mustaliq, qoladii Juwayriye ay ka dhalatay ayuu ku duulay. Wuxuu ku weeraray meel la yidhaahdo Muraysiic. Sidaa awgeed duulaanka ghaswatu Bani Mustaliqna waa la dhahaa, ghaswatu Muraysiicna waa la dhahaa. Bani Mustaliq waxaa looga magacaabay nimanka lagu duulay wey, Muraysiicna dowdii lagu weeraray wey. Ghaswada labadaa magacayay leedahay. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa sunnadiisa ahayd markuu meel u baxayo safar duulaan, xaaskiisa kama wada tegi jirin, midda raacaysana waa u qori ridi jiray. Qori ritaa tii ku soo baxdo ayaa raacaysay. Safartani Caaisha qoriridkeedii soo baxay oo raacday. Duulaankii waa lagu soo guulaystay. Soo noqodkii markii lagu soo jiray waddada, Madiinana aan la soo gaarin oo laguna soo dhow yahay, ayaa habeen la soo guureeyey, guura dheera la soo galay. Goor dambe habeen ahaa meel lagu daadsaday, haddana waa laga habeen kacay, raabad hore ayaa laga kacay. Ciidankan weyn oo rasuulka hoggaaminayo siduu col ahaan jiray, rag go'din ahoo raacdareeb ahaa ka dambeeyey, oo raggana difaacu ah, wixii ka daba imaanayana raacdareeb u ah. Marka meel meel ayaa lagu daadsaday, socodkii lagu daalay, haddana waa la habeen kacay. Colkii weynaa oo rasuulka ku jiray Caaisha la socotay, habeenkii marka ay guuraynayeen, guurihii dambe ay guurayeen, ayaa Caaisha siduu dad ahaan jiray ay baahi bani aadan qabatay, ay bannaanka u baxday. Dabcan fadhiga ciidankana waa wen yahay, raggii bay ka dhex baxday, duurka u baxday, danaheeday soo gudatay. Colna waa taqaanaa rarashadiisu wax ka fudud. Danaheedii markay soo dhammaysatay, soo laabatay, oy kaambigan aan soo gaarin, ayaa waxay waysay kuul u xirneed ama casood saad u taqaanidba. Xabadkeeday tataabatay, way ka weysay. Meeshay ka timid ay u noqotay raadintiis. Kii raadintii bay ku daahday. Intay kii raadinaysay, rag waa kii ogeeda waa la rartay. Haweenka ragga la socdaaye bahal hawdaj la yidhaahdo, tambuk ayaa haweenka la geliyaa oo rakuub la saara, maana ma lugeeyaan. Ragga waxay rakuub heleen rakuub ay saaran yihiin, waxa kalena waa lugeeyaan. Haweenkasi bahalkaas ayaa lagu raraa, oorta gura looga dhigaa, tambuk weyn. Caaishana markaa gabadh yaroo dhuuban wey, da'deedana yar tahay, dadkana leefleef iskaga nool yahayoo mandherigtan caloosha markiiba soo baxaysa jirin, gabar yaroo iska fudud ay ahayd, gu ahaan iyo gibil ahaanba u fudud. Taambuugga oo meesha yaallaan raggii qaateene ratigay gurada u saarteene waa la dhaqaajiyey. Maxaa ku jiraba lama dhihin, ilaa ma hore oo la qaadayba waa iska fududeedba, culays laguma xasuusan. Caaisha wixii bay soo dondoonatay, halkii ku soo daahday way soo heshay. Meesha hadday lagu timaada dabeel baa haawanaysa, wax joogo jiiqi jaaq ka dhahayo, waxaad u yeerto ama hee ku yidhaahdo ku yeeray ma laha. Waa habeen, waa gabar keliya, intay aadi halkii baa iska seexatay.
Istiri kolley waa lagu tabi doonaaye, intii haddana sii dhumi laheed oo lagu weyn lahaa, halkii dadku ugu dambaysay iska fadhiiso. Halkii baa iska fadhiisatay meeshii kaambigii oo taambuuggeeda laga qaaday. Cabaar markay joogtayba inaan yaraa aheeda waa iska ruday, waa hulmootay, hurda ka raysay, ambalag waa iska seexatay. Iyadoo halkay jiifto hurdaysu waagii ku baryey. Raggii raacda reebka ahaa oo ciidanka ka dambeeyey oo meeshoodii ka soo rartay ayaa kaambigan waagii oo barye soo maray. Saxaabi aad u qiimo badan oo Safwaan ibnu Mucatal la yidhaahdo aa ragga hoggaaminaya. Saa rag u horreeya, rakuubkiisu saaran yahay. Meesha kaambiga raggii ka rartay hadduu yidhahda wax madow baa muuqda, waa ku soo leexday. Iyada weli waa hurdi, wuu gartay. Caaisha markaan ay arrintan dhacayso waa markii xijaab lisugu waajibiyey ka bacdi. Caaisha waxay leedahay Safwaan intaan xijaabka nagula waajibin oon la soo dejin garan jiray, kulley madaxeedaa bannaanaa, wuu gartay. Intaan ayada soo toosin ayuu isagii gartay, waa istirjaacsaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna ayuu si yaab oo naxdina ku yidhi. Warkiisii bay ku soo boodday Caaisha. Bas rakuubkiisiibuu soo ag fariisiiyey. Intuu ka dego marka rakuubka tagoogta uu istaagay. Bes Caaisha rakuubkii ay kortay, xijaabkeeda ay xiratay, artigii hoggaamiyey, waa la dhaqaaqay. Wax la socdaba goor har kulul ah aada loo kululaaday, raggii oo hergel u degay laga daba tagay. Waxaa la arkay Caaisha oo rakuubkii saaran Safwaan. Ragga waa wada muslimiin, laakiin munaafiqiina ku jira. Dadka daahirka waa maxay? Waa wada muslimiin. Munaafiqiinna muslimiinta ay un ka mid yihiin, xataa jihaadku waa ku jiraan, ilayse ay uga baxaan ma laha, is astaameen way haddii ka baxaane. Munaafiqiin markay indhaha ku dhufteen waxay dhaheen, walee ma kala badbaadin kuwaani, kalama badbaadin baa la yidhi. Bas waa la guureeyey, Madiinaa la galay. Warkii magaalada Madiina lala galay. Ninkii madaxii munaafiqiinta ahaa aa colka ku jira, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ninkii la dhihi jiray, durbaankiisuu qaatay. Munaafiq aad wuxuu u garanayaa si dabka loo shiday, ma ogta hoos wax ka horinta aad u garanayaan. Magaaladii dhan la isqaadsiiyey oo reerkaas kale ma dhaqna. Warkii waa socday, waa soo shaacbaxay. Caaisha way xanuunsatay, bil dhanuu warka socday, iyadana ay xanuunsaneed. Goor dambe ee Caaisha si qafleed ku maqashay warkii, dadkii waa wada qaatay, saxaaba iska daacad ahoo wan wanaagsanna dabkii waa gaaray. Munaafiqu qaarka wuxuu aad u garanayaa qaabka dabka loo shido loogana badbaado natiijadiis. Caaisha arrintii marka aad bay uga xumaatay, iyadoo walba xanuunsaneed xanuun kaloo walwal ah uga kordhay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrintii walwal bay ku beertay. Maray xataa saxaabada dhexdeeda dab ka qarxay oo laysku sigtay, rag reer Ansaar beenaad sheegtay, beenaad sheegtay isu gaareen. Aws iyo Khasraj raggoodii madaxda ahaa, saxaabadii raggii raggi waaweynaa ah, beenaad sheegtay, munaafiq adaa iyo adaa munaafiq ay isu gaareen. Ilaa Cabdullaahi ibnu Ubay wuxuu ahaa reer Khasraj u dhashay. Calaa kullin wixii haddana rasuulka kala maslaxeeyey. Markii dambe Caaisha aayadahanuu Allah ku beri yeelay, wari ina aladiina, maxaa lagu bilaabay? Jaa'uu bilifki, been abuur. Waxoo dhan maxay noqdeen? Been abuur. Haddayse waxaan soo marnay xadduleh alqadfi, dadkii ay caddaatay Caaisha inay warkaas si caddaan u yidhaahdeen xukunaa lagu qabtay.
Afar ruux ayaa warka Cabdullaahi ibnu Ubayi waa ninka warka oo dhan keenay, suntana faafiyuu ahaa. Ha ahaatee in caddaan looga helo waa suurogeli weyde. Munaafiq aad u yaqaanaan qaabka loo gabaday mogta. Aduu ma maqli jirtay dabkii munaafiq shiday hee mu'minaa ku gubtaa. Saddex saxaabi kale oo ay laba rag yihiin midna haween tahay ayaa arrintii ayada ahayd 80kii karbaashood u qabsatay. Nin wuxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Mistax ibnu Athaath. Abubakar ayba qaraabo ahaayeen oo ilma habreed miyay ahaayeen. Ninka labaadna wuxuu ahaa shaaciru Rasuulillaah Xasaan ibnu Thaabit, ninkii shicirkiisa rasuulkii islaamka ku difaaci jiro caamka ahaa oo la yaqaanay. Qofta saddexaadna waxay ahayd Xamna binta Jaxsh oo rasuulka dumaashidii bay ahayd. Walaasheed Zaynaba oo Caaisha ay masaano ahaayeen, iimaankeeda islaamnimadeedaa badbaadiyey, afkeeda oo ka dhowratay. Waxay ku ekaysatay ana Caaisha waxaan wanaag ahayn oon ku ogahay ma laha. Marka walaasheed xoogaha inaa faaqaadee waa dabaalatay. Saddexdaas saxaabi ee markii dambe dabkii isaga ahaa dhibkiisii soo gaaray uu ku gubtay. Aayadahan marka 10-ka ah Rabbi wuxuu uga hadlay marka berinimadii Caaisha oo uu ku bilaabay warkaas inuu been abuur ahaa, dadkii lagu been abuurtay inuu uga bishaareeyey ha u malaynina inay arrintaas shar idiin tahay, bal huwa khayrun lakum, wanaag bay idiin tahayo dembi baa ladinka daadshay weeye, dembi dhaaf aad ka helaysaan. Marka insha Allahu tacaala cashirka dambe nooga bilowdo. Wallahu alhaadi ilaa sawaa'i sabiil.